Arooryo wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kooban oo ay kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa ka mid ah: Senataro ka tirsan aqalka sare ayaa kulan qaabka fogaan aragga ah kula qaatay hay-adda qaxootiga adduunka. Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan qaas ah oo baarlamaanka uu la yeeshay ergeyga gaarka ee hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee geeska Afrika, halkudhigana looga dhigay jawaabaha baarlamaanka ee xalka barakaca iyo weliba barakaca qasabka ah ee gobolka. Munaasabada oo lagu qabtay aalada fogaan aragga ee Zoom-ka ayaa waxaa si wadajir ah usoo qabanqaabiyey hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ee xarunta daraasaadka iyo siyaasadda ee Yurub iyo weliba ururka baarlamaanka adduunka ee IPU. Senatarada golaha aqalka sare ayaa shirkaasi uga qeyb galay dhankooda kana warbixiyey xaaladda dalka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo ku dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaab. Howlgalka qorsheysan ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaadooska Danab ayaa waxa ay ku dileen horjooge u muhiim ahaa maleeshiyada argagixisada ee Shabaab, kuwaasi oo dhagar u qorsheynayay shacbiga Soomaaliyeed. Danab ayaa waxa ay howlgalkani ka fulisay duleedka deegaanka Leego, gaar ahaan tuulada Sahanyarey ee ka tirsan degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay ku dileen horjoogayaal ka mid yihiin Cabdicasiis Awoowe iyo weliba argagixisada u qaabilsan sirdoonka gobolka Shabeellada Hoose iyo horjoogihii qaraxyada gobolka Shabeellada Hoose Abu Qadaab iyo weliba lix maleeshiyaad ah oo la socday, sida ay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ay u xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Danab ee ka howlgala howlgalkaasi fuliyey. Howlgalkani qorsheysan ayaa sidoo kale waxaa lagu burburiyey goobo ay maxkamad beenaad ay ahayd ee argagixisadu ay dadka shacabka ah ay ku baadi jireen, iyadoo Danab intii howlgalkaasi ay ku guda jireen sidoo kale ay qabteen liis iyo weliba qor ay ku qoran yihiin magacyada iyo nambarada meelaha ay joogaan sixiroolayaasha Al-Shabaab iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ay u adeegsadaan. Ciidanka kumaadooska ee xoogga dalka ee Danab ayaa hordhigay ciidamada kumaadooska ee Danab ayaa kordhinaya howlgaladooda ay ku bacsanayaan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka baxsadka ee ka tirsan argagixisada Shabaab. Bulshada qeybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne ayaa waxa ay soo dhaweeyeen dhismaha wadooyinka mara magaaladaasi iyadoo lagu sameynayo dib u dhis. Qaar ka mid ah bulshada ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay islamarkaana ay ugu baahan yihiin in la dhiso wadooyinka mara magaaladaasi Beledweyne, baahi weyna ay u qabaan.
Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo waddada laga dhisayo magaalada Beledweyne. Waddadii waa cariiri, waa jaam waaye, meel gaariyaasha isku gormaraan male. Buundadaadan arkaysaan inta biyaa uga jira, xaggana biyaa uga jira. Sidaas daraaddeed wakhtiga la dhisaahu waa wakhti cayiman oo wakhti yar waayo. Dadweynaha waxaan ugu baaqahayaa in la fudud dulqaataan, samraan, wax ama 2 beri ama 4 beri ama 5 beri ku filan waxna ugu qabsoomayaan waaye in la dulqaato oo qof kasta oo shakhsiyuhu uusan dantiisa gaara fiirin ee uu fiiriyo danta guud. Waxaan leeyahay waxaan waa waxa idinka idiin haraa, idiin anfacaaya, dulqaata, ayaguna hadda dejiyaan.
Waxaan dareemaynaa wanaaggan oo mataqaanaahay dhabbahan degmada Beledweyne laga samaynaa oo dhowrka kilomitire ee ku soo aaday xilligii roobka, biyobaxa ku soo aaday, shaqooyinkii meelihii lagu kala leexa lahaay mataqaanaahay ay baabuurtu kala mari lahaayeen cariiri badan oo ka jiro. Waxaan leenahay Maaddaa bilashu dee in yar ay tahay, dadweynuhu inay dulqaataan, aad u dulqaataan, wax yar waaye. Waxaan bogaadinaynaa wanaaggaan muuqdo. Wanaagga wuxuu leeyahay culayskiisu, in loo safra ayaa loo baahan yahay. Wanaagga waa jiraa cariiri badan. Waxaa imaan doonto maalin wanaagsan oo dhabbaha la wada mari karoodo oo xurriyad lagu wada maro ayaa imaan doonto. Marka waxaan leenahay codkaayna, waxaan leenahay inta wax garato, waxaan leenahay wanaag badanaa noo muuqdo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay in magaalada Beledweyne ay yeelato runtii laami casri ah, maadaama sanado badan uu burbur badan uu ka muuqday gudaha magaalada.
Wasaaradda Haweenka iyo Xaquuqul Insaanka ee Galmudug ayaa waxa ay qabatay islamarkaana ay soo qabanqaabisay kulan looga hadlayay sidii haweenka ay uga qaybgeli lahaayeen xubnaha golaha deegaanka ee magaalada Gaalkacyo. Haddaba Malyuun Cali Nuur oo ah iyadoo guddoomiyaha ururka haweenka ee Mudug iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi ayaa waxa waa Xabiibo Maxamuud Cabdi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan halkaasi ayaa waxa ay ka hadleen sida waqtigani loogu baahan yahay inay dumarka ka qeyb qaataan golaha deegaanka.
Halkaas kasii gacmo waxaa la wada jiray wax ku gooyaan. Haddaan annaga aanan isku imaanin oo aanan kuraasteena raadsanin, wax noo raadinayo ma lahan. Marka insha Allah adinkoo isku duuban oo kuraastiinii iyo xaqiinii iyo shaqooyinkiinii aan golo deegaan keliya maha, sida wasiirkaba uu sheegay, laakiin meel kasta aad shaqo wasaaradda waxbarashada ka heshaan, degmooyinka meel kasta shaqadeena aan ka raadsano insha Allah. Taasaan rajaynayaa oon annagana mataqaanaa aan is aruurino dumarkii haddaan nahay meel gaarto. Markay dowladdeena meel gaarto, aan annagana meel gaari karnaa, sababta haddaad
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah dalalka Turkiga iyo Faransiiska ayaa hadallo kulal isku dhaafsanaya dagaalka u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu cambaareeyey waxa ugu yeeray hadalada aan ka fiirsiga lahayn ee halista ku ah Turkiga ee ku taageeraya Azerbaijan ee iskugu dayeysa inay dib ugu qabsato gobolka goonigosadka Nagorno kaas. Hase yeeshee Turkiga ayaa jawaab kulul ka bixiyay kuna eedeeyay Macron inuu taageerayo qabsashada gobolka, halkaasi ay dagaalo xoogani ay ka socdaan tan iyo Axadii. Waxaa kaloo wararka ay qoraaladaasi ee siyaasadeed ee Turkiga aan loo maleynayaa in ay yihiin kuwo aan laga fiirsan, ayuu yiri, halisna ku ah Macron booqashada oo ku jooga caasimada Latvia ee Riga. Mar uu ka hadlayay waxaana hadalkaasi yiri madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Macron: "Aad ayay ugu walaacsan tahay hadalada gardarada ah ee saacadihii tegay kasoo baxay Turkiga," ayuu yiri Macron, kuwaasoo meesha ka saaraya si isxakameynta kasta oo Azerbaijan ay ku sameyn lahayd inay dib uga qabsato gobolka Karabakh, taasoo la aqbali karin, ayuu yiri Macron. Macron ayaa sidoo kale waxa uu muujiyay taageero Armenia oo ku taageerayo qorshaha Azerbaijan ay kula dagaalamayso. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa jawaabka Macron waxa uu haddii uu Macron uusan wax walaaca ka qabin dhulka Azerbaijan ee taageerada ay u muujisay Armenia, waxa ay Macron ku tahay, ayuu yiri, in uu taageero qabsashada gobolkaasi ceeb ku imaatay. Daawadayaal, warkii aan kaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa.